نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Ama iska riwaayaadka iska soodaa bay yidhaahdaan yurwa, dhib badan uma arkaan ahlu taariikhku waa iska sheegaan. Maalan waxyaabay sheegaan waxaa ka mid ah Abu Sufyaan ba waxay yidhahdaan wuxuu ku ballan qaaday markuu magaaladii Maka soo galay, xoolay keenay, ayaa la yidhi raggii iyo de wixii dhacay baa la sheegay, timihiisa inaanu biyo damba marin ama subag damba marin ayuu ballan qaadaa la yidhi, inayna aar guto mooyaane. 200 oo faras buu soo kaxaystaa la yidhi oo ciidan ah. Dabeetana wuu soo cararay. Wuxuu yimaa la yidhi Yuhuuddii reer Banu Nadiir buu ku soo degay. Nin ka mida odayadoodii, Mishkam kii la odhan jiraan filayaa inuu yahay, ayuu ku soo degaa la yidhi oo habeenkii khamriya waxay wada cabbeen. Dabeetana magaaladuu isyidhi weerar, laakiin haddana wuu cabsadoo dagaal muuqda muu qaadin. Meel Alcurayd la yidhaahdo oo Madiine ka tirsan, waa waadi magaalada Madiina ku yaalla, Xaratu Waaqam buu ku yaalla. Xaratu Waaqam waadigaa ku yaalla baa la yidhi darafkeeda ayuu waxoogaa geetimireed iyo beerihii jarjaray, in geetimireedyana wuu jarjaray. Waxay kaloo sheegaan laba nin oo ka mid ahaa beeralaydii muslimiinta ansaarta ka mid ahaa na wuu sii dilay. Labadaana markuu dilay waxoogaa dhirana jarjaray ayuu cararay. Intaa markuu sameeyey bay muslimiintu ka war heshay baa la yidhaahdaa. Raadca laga soo daba diray. Raadcadii niman fardawatay ahaayeenoo aad bay u eriyeen, laakiin fulanimadii waxay is idhahdeen waa laydin soo gaari doonaa. Cunooyin ay siteen sawiiqiya baa ka mid ahaa baa la yidhi bay daadiyeen. Waxay cunno sideen oo dhan bay sii daadiyeen. Calaa kulli xaal muslimiintii nimankaa way gaari waayeen, laakiin haniimo waxay kaga dhargeen uun wixii ay daadinayeen, raashinka iska fudaydinayeen oo dhan ayuunbaa lasoo gurtay uun oo laga soo noqday. Ghazawaat yaryar, ghaswadan yani Suwaq la yidhahdana nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwuu raacay raadcadatan rag isaga hogaaminayey, manayse gaadhin. Waxoogaagaa timirtaa unbuu gubay. Qarqarat ilkudr meel la yidhahda markay muslimiintu marayeenna waxay ogaadeen inaanay gaadhaynin, dabeetna dib bay usoo noqdeen. Wixii ay xoola tuureen uun ee ay qoladan inay isfudaydin daraaddeed in farda iyo xoolahoodu dheereeyaan ay u daadiyeen bay dib u soo gurteen, dabeetna waa iskaga yimaadeen. Markaynu eegno magaalada Madiina iyo raadadkay ku yeelatay, haddaynu iyada dib waxoogaa ugu noqonno, gaar ahaan nimankan Yuhuudda ah, Yuhuudda saddexdii qabiile meesha deganaa, waxay saddexda qabiile meesha deganee Yuhuudda wada ahaa, waxaa magaalada uu xaggeeda suka deganaa farsamo yaqaana ka ahaa nimankan reer Banu Qaynuqaac la yidhaahdo. Mu'arikhiintu waxay dhahdaan taariikhda nimanka wakhtigan la saaray waxoogaa waa isku khilaafaan, laakiin waxaa la wada rumaysan yahay Ghaswatu Badr alkubra dabadeed in ahayd, siduu Imaam Zuhri uu isagu ku xadidayo. Wuxuu leeyahy Shawaal baabay ahayd sanadkii labaad ee hijiriyada. Haddaynu qaadano qaacidada inay Shawaal ahayd, waxaynu haysanay inay dhacday Ghaswatu Baderna Ramadaan 17-keedii. Marka waa uun xawaadistii dhacday intan yar dabadeed. Waaqadi oo aan dee sanadkiisu wax la qaato ahayn, isaguna waxaabuu yidhaahdaa maalin sabtiyeed oo 15-kii Shawaalah ayay ahayd buu sheegaa. Reer Banu Qaynuqaac sida caamkaa waxaa muuqata Yuhuuddu markii xooggo nebigu calayh salaatu wasalaam uu muuqday in xiqdi badan iyo xaasidnimo badan ay sii gashay iyo muslimiinta inay ka hor tagaan. Waxaana la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis maalan Imaam Ibnu Xajar oo xasan ku tilmaamayo, inkastoo rag kale intay ka daba tagaan ay nin sanadka ka mida Moxamed ibnu Moxamed la yidhaahdo ay leeyihiin xaakimka laftiisa, xaafidka laftiisa meel kale majhuul ku sheegay ay leeyihiin. Maalan xadiidkaasi sida uu tilmaamayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu nimankan yahuudeed meeshooda ugu tegey ayuu wacdiyey Beder dabadeed. Wuxuu ku yidhi: yaa macshara yahuud, aslimuu qabla an yusiibakum mila ma asaaba Quraysh. War yahuuda, iska islaama inta aanay idin haleelin wixii bale Ilaahay ku riday Quraysh, beledii ku dhacdoo kale intaana idinku dhicin, war islaamoo diinta raaca. Waxay yidhahdeen kibir waxay ka qabeen: ya Muxamed, laa yaguranaka min nafsika annaka qatalta nafaran min Quraysh kanuu akhmaaran laa yacrifuuna alqitaal. Maxamedow, bay yidhaahdeen, ha ku kadsoomin inaad koox yaroo wiilal Quraysh ka mida aad disho aan dagaalka aqoon, ee innaka low qaataltanaa lacaraft anna naxnu nnaas wa annaka lam talqa milana. Ee haddaad annaga dagaal nala geli lahayd, bay yidhaahdeen, waad garan lahayd dadku inay annaga yihiin, Rag inuu annagun yahay waad garan lahayd bay dhahay, haddaad dagaal nala gasho wax nala midana inaad hore u arag markaasaad qiri lahayd bay leeyihin. Yani hanjabaaddu halkaasi ka joogtay. Waxaana la yidhahdaa reer Banu Qaynuqaac maadaama ay farsamada gacanta ku fiicnaayeen, farsamo yaqaan bay ahaayeen, gaar ahaan wixii farsamo ee magaalada iyaga haystay baa la yidhahdaa, ama dahab ha noqoto ama fida ha noqoto ama waxa la dhalaaliya ha noqoto ama farsamadan forginka ee Soomaalidu tumaalista u taqaana ha noqotee, bir iyo seef iyo midi iyo toore iyo waxa samayntooda oo dhan iyo weelka iyo wax alaaliya wixii farsame technical ee la qabto iyaga qaban jiray baa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen yuhuud nimanka ugu hubka badan leh, maadaama iyagu dee farsamo yaqaankii yihiin oo ay waxaan sameeyaan. Nin reer Banu Qaynuqaac ka midoo malaa dee aan dhowr huboo kala nooca haysani muu jirin baa la yidhaahdaa. Saa daraaddeed waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen yuhuud nimanka ugu xooga badan leh. Laakiin marka kan kibirkan badanina waa hayey, xaqdi badanina waa hayey. Waxay kaloo xilfi wadaag la ahaayeen Cabdilaahi, ninkan isna colaadiisa aynu soo aragnay ee Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la yidhaahdo, kooxdaas bay xilfi wadaagna la ahaayeen. Nimankan yahuudeed markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam diinta ugu yeedh buu jiray, laakiin kibirkaasay ka sii qaadeen. Waxaa la tilmaamaa mucaahadaadkii ay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaamna inaanay sidoodii u oofinin. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaal buu la galay. Sababta dagaalku cumuuman culammadu waxay leeyihin waa naqd almithaaq, waa cahdigii ayay buriyeen. Culamaai taariikhna masaladaasi waxaad moodaa dhammaantood inay soo wada naqliyaan. Ama bisifa caama in badan nebigu wuu isaga dul qaadanaya iyagoo wax badan samaynaya. Qur-aankana Ilaahay baa daa tilmaamay yuhuudi inaanay ballankaba aqoon. Wa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun, Ilaahay baa hore u sheegay ballan kastoo ay galaan ilaa maantana waa caynka, ilaa qiyaama saacina caynkaasay ahaanayaan. Yahuudi ballan ay gasho ay oofiso lama hayo, waa taariikha iska leeyihin. Haddaa iminkadan dhegaysataan xataa kuwanaan nafta lahayn ay la gasho Carafaad, Carafaad iyo waxaan nafta lahayn wax kastoo ay gasho baruun bay burisaa. Waa yani caadatan Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, wa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun baa ilahay. Ballan kastoo ay galaan koox iyaga ka midun baa dib u burisa. Marka yuhuudi ballan isagu ma leh. Iyagoo ay caynkan ahaayeen haddana dhacdada marka soo dedejisay in lala dagaalamo maxay yihiin? Culamada taariikh masale aan sanadkeedu xoogganayn bay soo arooriyaan oo ah riwaayad daciifa. Waxay sheegayaan in gabadh muslimadii ay istidhi suuqooda dahab ka tumo. Markaasi kii dahablaa markay la fadhiisatay oo waxaanu dhaldhalanayo waxaan ay eegeegayso oo la sabaayacayo ama wax loo samaynayo dahabkaas iyo waxaasi, ayaa mid ciyaal suuqoodii ka mid intuu xagga dambe soo fadhiistay ayuu maradeedii dhulka taallay bay yidhahdaan buu meelahan sare ugu guntay iyadoo aan arkaynin ayuu maradiisi ugu guntay. Marka maradii dee gabadha ee hoose haddii xagga sare loogu gunto, markay istaagtay ayay markaa qaawisantay. Markay istaagtay ay kor isu taagtay ay qaawisantay ayay kuwii meesha joogay kalena ku qasqasleen. Marka waxaa lay sheegaan riwaayadaas iska daciifkii waxay tilmaamtaa nin muslimiinta ka mid oo markaa meesha joogay baa cadhooday, kii waxaan sameeyey buu nabar ku dhuftay, wuu dhintay, iyana kii bay dileen. Dabeetana halkaasuu ka bilaabantay in naqd almithaaqu, yani gabadhaasi ay qaawiyeen ayay ka bilaabantay bay sheegaan, lakin waa riwaaya daciifa. Calaa kulli xaal waxaa muuqata uun nimanka kani in aanay ballankii oofinin. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu ku soo saaray. Iyada in ciidan lagu soo saaray oo ijlaal lagu sameeyo oo magaalada laga bixiyey khabar saxiixay ku sugantay, Bukhaari ku yaalla. Ibnu Isxaaqna riwaayadiisa wuxuu ku soo arorinayaa can Caasim ibni Camar ibnu Qataada, Ibnu Cumar ibnu Qataada, riwaaya uu ka soo aroorinayo tafaasiilkii qisada tan. Yacni tafaasiilka qisadan riwaayaadka sheegaya waa axaadiis mursala, oo mursalkuna min culamaa ilxadiid waxay naqaanaa daciifka inuu ka mid yahay. Laakiin qisadu maadaama ay sugan tahay, tafaasiisha haddaynu iska qaadanno riwaayadda daciifkii maalan balsey u soo aroorisay, waxa uu tilmaamayaa nebigu calayh salaatu wasalaam inuu ciidan ku soo bixiyey. Markay arkeen in lagu soo socdo nimankii yuhuudeedna in ay galeen qalcadoodii, qalcaday lahaayeen, qalcadihii bay galeen. Dabeetana nebigu qalcaddii buu ka qabtay bay riwaayadda daciifkii sheegaysaa, square ama qalcaddii baa la go'doomiyey. Markaasi muddo 15 maalmoodoo markii go'doomiskaa lagu hayay ayay waxay aqbaleen Nabiguna calayh salaatu wasalaam magaalada Madiina Abulubaaba ibnu Cabdilmundir ayuu madax uga sii dhigay baa lagu tilmaamayey. Ciidankan uu kaxaystayna calankiisa wuxuu dhiibay baa la yidhaha Xamza ibnu Cabdilmuddalib. 15 markii uu go'doominayey oo ilaa hilaali Dilqacda laga gaadhayo, yani Shiwaal ay ka soo dhammaatay oo Dilqacda la soo gaadhay, ayaa xisaarkii ku adkaaday. Dabeetana waxay idhahdeen waanu isdhiibaynaa, xukumkaanu isu dhiibaynaa. Markii ay rabeen inay isdhiibaan ayuu ninkan la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa nebiga ku dhegdhegay baa la yidhahdaa, oo le Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma 400 oo nin oo xaasira, yani aan dirac gashanayn, iyo 300 oo nin oo daarica, yani diraca waxaa la yidhahdaa bahashan birta ee seefta laga gashado. Yani waxaa jiri jiray gaashaanka waxaan ahayn oo ah bir gebigeedba la wada gasho, silsilada yaryara, aflaamtiiyo waxaana ka aragtaan. Marka waa bir yaroo wada silsilada oo qofku jirhkiisao dhan kusii daynayo, oo markaa waran iyo seefitoon aanay mudaynin. Marka qofka meelahan laabatooyinka iyo meelo khatarunbaa bannaan, oo dee nin dagaalyahanoo rasmiya inuu kala helo dhulkaa mooyaane, waran iska caadiya iyo wax caadiya kuma dhacayaan. Marka wuxuu leeyahay 300 oo nin oo yani hubkoodii uu u dhan yahay, waa uun halka maanta mudaracaadkan laga xidho askartu kaarayaasha iyo dabaabadaha iyo waxaan ay galaan mudarace xabadda yare caadigaa ka celiyo kaleba ay ka dhignayd kuwaas. 300 oo nin oo daarica iyo 400 oo nin oo kale hubkoodu u dhan yahay, 700 oo nin oo madow iyo caddaan ba iga ilaaliyey baad subax qura wada dilaysaa. Wuxuu nabiga in badan ka baryayey bay tilmaamaan inuu siiyo nimankaa ha laysii daayo oo maanta yaan la laynin. Waa ka jeesjeestay bay riwaayaadkaasi tilmaamtaa. Akhiira nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu usii daayey baa layidhi. Waxaa lagu heshiiyey markaas wixii dumarkooda iyo carruurtooda iyo dadkoodana inay la baxaan, xoolaana inay ka tagaan, magaalada Madiinana inay ka guuraan. Saas baa lagu sii daayey. Xoolahoodii waxaa la yidhaha waxaa qabdiyo gacanta ku dhigay Moxamed ibnu Maslama, saxaabigii la odhan jiray. Dabeetana saxaabada loo qaybiyay ase haniime ahaan, iyagii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo waxoodii kalena waa la sii daayey. Waxay culammadu sheegaan Banu Qaynuqaac yani ijlaagooda ama saaristoodaa la saarayna waxaa ku soo degay nusuus qur'aan oo Alle subxaana wa tacala uu kaga warramayo: Qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ila jahannam wabi'sa almihaad. Qad kana lakum aaya fi fi'atayn iltaqata, fi'atun tuqaatilu fi sabiili illah waأkhra kaafiraة yarawnahum milayhim ra'ya alcayn, wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa, ina fi dalika lacibra liuli labsaar. Aayaadkaas baa ku soo degay baa la yidhaahdaa, oo Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga warramayo nimankan: qul liladiina kafaruu satuglabuun watuxsharuuna ila jahannam, ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo kusoo degay baa la dhaha aayaadka muwaalaadka, iyaguna bay sheegaan mufasiriintu, oo kusoo degay Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Salul ninka la odhan jiray. Ilahay leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahu minkum fainahu minhum, in Allaha laa yahdi alqawmi alظaalimiin. Aayaadka ayaa wixii la mid ah. Rag waaweyn oo saxaabada ka midina iyagu beri bay ka noqdeen oo xulafo la ahaan jiray nimankan yuhuudeed. Waxaa ka mid ah Cubaadata bnu Saamit. Nebigu uu yimi, wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyo, yahuud heshiis baa naga dhexeeyey, maanta laga bilaabana mar hadday khiyaamooyinkaasi jiraan, Ilaahay iyo rasuulkii baan beri uga ahay, shaqana iskuma lihin, xilfi dambe aanu wadaagaynaana ma jirto. Laakiin dee waa laba mowqif oo kala fog, Cabdillaahi ibnu Ubayi meeshuu taagnaa iyo Cubaadata bnu Saamit. Waa laba mowqif oo laba nin oo aad u kala durugsaneeyiin, mid Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyo ka dambeeya iyo nin itixaan ah oo habaarqaba ah oo aan diin dan ka lahayn oo Cabdillaahi ibnu Ubaya. Waa laba mowqif oo runtii aad u kala dheer. Ghaswatu Beder iyo waxyaabihii laga dhaxlay haddaynu inahaasi kaga baxno, waxaa iska jira ghazawaat yaryaroo labadaa dhexdooda la wariyo, culamaa siirana iska soo wariyaan, inta badanna ka mida kuwa aynu leenahay riwaayad saxiixa ama xasana ma hayno. Waa ghazawaadda dhammaantood sheegaya uun Quraysh inuu nebigu damcay calayhi salaatu wasalaam weli inuu ku hayo xisaarkii iqtisaadiga ahaa ee safaradoodii iyo waxoodii inaan la ogolaanin inay baxaan. Riwaayadda dhammaantood sheegaya weeyaan. Maalan riwaayada koowaad, ghaswada koowaad ay sheegaan waxa weya ghazwa Qarqarat alqudr, Qarqarat alkudr meesha la yidhahda ka dhacday. Ghaswada tan waxaa lagu tilmaamaa bacd qabaa'il Tijaaradii Quraysheed raggii dee wax ku qabay ilaafka la siin jiray ka mid ah ayaa yidhi, meesha tan saan si maahae aan waddadii hagaajinoo Quraysh dee aan meesha u sallaxna soo marto sidaasi. Marka waxaa la yidhaha nimanka la yidhaha reer Banu Sulaym, Sulaym oo waxaan filaya inay qabiilkii Khatafaan la odhan jiray ka tirsanaayeen. Reer Banu Sulaym baa waxoogaa ciidana soo ururiyey baa la yidhi, oo waxay isugu keeneen meesha Qarqarat Alkudr la yidhaahdo, waa biyo reer Banu Sulaym meel ay degaan weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa maqlay ba ay riwaayaadkani tilmaamayaan, markaasuu ciidan ku bixiyey. Waxay markaa nimankii islahaa is urursada waxoogaa ayaa waxay ka war heleen oo maqleen ciidan muslimiintu leedayba inay ku soo socdaan. Markaa way yaaceen, waxoogaa xoolihii ay meesha ku urursadeen iyo intii unbaa la helay oo la qabtay, iyagiina way baxsadeen. Wax dagaalina meeshaasi kama dhicin baa la yidhaahdaa. Riwaayaadka qaarkood haniimo badan oo ilaa 500 oo halaad ah ayay muslimiintu ka soo heleen baa lagu tilmaamaa. Ghazawaadka kale tan dabadeed dhacay waxaa lagu tilmaamayana ghazwa Dhi Amar la yidhaahdo oo Muxaram, 3 bilood yani kadib Ramadaan, Shuwaal iyo Dilqacda iyo Dilxija markii lasoo dhaafay Muxaram ayay dhacday baa lagu tilmaamaa. Iyadana waxaa la sheegaa uu nebigu calayh salaatu wasalaam Najid oo Khatafaan ay degto in la maqlay nimanka Khatafaan inay waxoogaa meesha ku soo ururiyeen, iyana waa lagu baxay. Iyada lafteedana wax dagaali kama dhicin. Bil buu maqnaa baa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna wuu soo laabtay, wax dagaalina ma dhicin. Waxaa kaloo la sheegaa iyadana ghaswo kaloo ghaswatu Baxraan ay ku tilmaamaan, oo Baxraan min naaxiyati alfurc cala ariiq altijaariya bayna Maka wa Shaam, iyadana wax dagaali kama dhicin baa la tilmaamaa. Ghaswat lgharada mid kaloo la yidhahda la sheegaa. Waxaasoo ghaswaad yaryara waxba sii tafsiilin mayno, waayo wax badan baan ku soo arorin. Dhammaantood waxa ay sheegayaan un siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii heegan ugu ahaayeen Quraysh dee ila nabadi kama dhaxaysee dagaal baa ka dhexeeye, inaanay safaradoodii marnaba ku guulaysan, oo cunaqabatayn dhaqaale in lagu sameeyo, oo markaa safaradii dhaqaale ee ugu weynaaya ee ku tiirsanayd Qurayshi waddooyinka dhammaantood in la xidho. Waxaanay tilmaamayaan ghazawaadkan yaryari qayb Najid inay isku dayeen xaggan inay maraan, inay isku dayeen xaggan badda inay maraan, dhan walba in la isku dayey wax kastoo ay mari karaan, kullu turuq dhammaantood in laga soo wada xidho. Taasi markay sii adkaatay ee turuqu tijaarana uu aada u adkaaday, dhibtii horena ay gaadhay, waxay bilaabeen ama waa sababihii bilaabay inay dhacdo ghaswatu Uxud. In sha Allahu tacala halkaas inu maad ku joojin doonaa.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.